Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay xalay ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu xalay ka jeediyey shirweyne lagaga hadlayay abaaraha maamulka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in diyaaradii lagu xayiray magaalada Boosaaso oo ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar inuusan maamulkiisa ka warqabin shaqaaqadii dib u celinteeda ka dhalatay ee magaalada Boosaaso, taasi oo sababtay iskahorimaad uu ka dhasho khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Siciid Deni waxa uu sheegay in markii ay dhacdadaasu ay dhacday oo uu isaga dalka dibadiisa ku maqnaa, islamarkaana durba uu deg deg ugula xiriiray wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xubno kale. Dhammaantood waxa uu sheegay inaanay jirin cid kusoo wargelisay ama fariin laga hayo diyaaraddaasi siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxa uu intaasi ku daray in shaqaaqadu ay abuurmatay kadib markii la isku dayay gargaar ay siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka in qolo gaara ay leexsato, taasi oo uu sheegay inay baalmarsan tahay nidaamka dowladnimo ee Puntland. Arrintan ayuu tilmaamay inay abuurtay khilaaf maamul, waxaana uu sheegay inuu la xiriiray madaxda ugu sareysa ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in madaxdu ay u muujiyeen siday kaga xun yihiin shaqaaqadaasi ka dhacday magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya dhinaca abaaraha deegaanada maamulka Puntland ku dhufatay iyo guud ahaan abaaraha ka jira dalka ayaa waxa uu sheegay inay saameyn taban ay ku reebteen deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo uu carbaabay in la furayo sanduuq gurmadka abaaraha loogu talagalay. Deni waxa uu carabka ku dhuftay sanduuqan abaaraha lagula tacaalayo, isagoo uu sheegay inuu ku deeqayo $1 milyan. Waxa uu dadka kale ugu baaqay inay qeyb ka qaataan gurmadka lagu aruurinayo sanduuqaasi dadka ay abaartu ku saameysay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waayadii ugu dambeeyey ku maqnaa safar dhinaca dibadda ah oo uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo safar kale oo uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ka hor inta uusan shalay dib ugu soo noqon magaalada Garowe.